Gary Neville iyo Van Dijk ayaa isqabtay maanta. Ninkii Van Dijk ah waxaa la weydiiyey, 34 sano jir ayaa tahay, mustaqbalkaaga kubadda cagta yacni wax badan ayaa kaaga haray hadda, ilaa iyo 5 sano oo kalea kaaga haray kubadda cagta sii ciyaari kartid. Marka adigaba ku fikirtay inaad ka fariisad kubadda cagta, la weydiiyey ninkii Virgil van Dijk ahaa. Van Dijk wuxuu ku leeyahay, maya, weli kama aanan fikirin, waxaan diiradda saarayaa ciyaarista kubadda cagta, koox iyo xul, ayuu ku leeyahay. Kadib waxaa haddana la weydiiyey, haddii aad ka fariisato kubadda cagta, qorshahaaga ma ku jiraa inaad noqotid yacni falanqeeyaa lahay? Virgil van Dijk wuxuu ku leeyahay, maya, ma rabo inaad falanqeeyo ciyaartooyda, yacni qaarkoodna si xun ii arki karaa hadhow, ku leeyahay, maxaa yeelay hadda adinka waxaad falanqeysaan ciyaartooyda qaarna si qaldan ay idin fahmaan. Marka sidaa awgeed ani waxaa jeclahay inaad dhiirigeliyo ciyaartooyda oo aanan noqon falanqeeyo, kule ninkii Van Dijk ahaa. Haddana Gary Neville ayaa weydiiyey, haddaadan falanqey noqonayn, ma waxaa rabtaa inaad noqotid tababare kooxeed? Virgil van Dijk wuxuu ku leeyahay, way jirtaa rajo ah inaan noqdo tababare kooxeed, laakiin hadda diiradda iyo ahmiyad ma saarayo ee hadda waxaan jeclahay inaan dhiirigeliyo ciyaartooyda da-yarta kubadda cagta kusoo socda oo weliba akademiyada ciyaara. Aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan dhiirigeliyo ciyaartooydaasuu ku leeyahay ee mustaqbalka, laakiin wuxuu noqon doono ma aqaan, ayuu kuleeyahay ninkii Virgil van Dijk ahaa. Van Dijk wuxuu ku leeyahay, ani ma rabo inaan falanqeyn noqdo oo sidiin oo kale dadka caayo. Waa waray dhammaantiis. Ninkii Raphinha ahaa oo soo qarxiyey Lamine Yamal iyo Gavi. Raphinha see waxa yeeshay? Raphinha wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Lamine Yamal habeenkii inta ugu badanaa wuxuu ku dhafraa uu ku leeyahay isticmaalka WhatsAppka, TikToka, Instagramka iyo sidoo kale inuu sameecada xirto oo muusig dhegeysto ilaa ay waqti dambe ayuu ku gaaraa. Isaga hadda ma warwareego oo ma baxo baararka, ma aado xaflada, ma aado, laakiin habeenkii wuxuu waqtiga dambe ku gaaraa uu kuleeyahay isticmaalka aaladaha social mediaha. Subaxiina waaba hurdaa uu kuleeyahayo, qaab loo kicinaya xataa malaha, oo mararka qaar tababarkoo ka daahaa uu kuleeyahay. Raphinha oo wax ka sheeg ladha ninkii Gavi ahaa. Raphinha wuxuu kuleeyahay, Gavi waa hilmaan badan yahay, ciyaartooyda kooxda waa ninka ugu hilmaamka badan uu kuleeyahay, oo maanta baasboorkiisa xataa waa hilmaamaya. Markii aan damacno inaan baska raacno oo kadibna garoonka diyaaradaha aadno, markaa aweynahnay in yacni ninkan oo baasboorkiisa maqan yahay, markaasaa qolka labiska lagu raadinaya, shaqaalihii iyo wixii ciyaartooydii dhan raadinayaan. Haddana waqti badan ma haysan uu kuleeyahay, waqti yaraa haysanaa. Marka Gavi waa wax hilmaam badan uu kuleeyahay, gebigiisaba waa iska dhib badan yahay, maanta dhan waa dagaal badan yahay, waa kaftan badan yahay, laakiin halka cilad oo qabaa waa inuu wax ilowsha badan yahay uu kuleeyahay. Ninkii Fermin Lopez ah asna waxaa la weydiiyey, waa kuma ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee aa wajahday xirfadaada kubadda cagta? Fermin Lopez wuxuu ku leeyahay, ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee aa wajahay xirfadeeda kubadda cagta waa Cristiano Ronaldo oo yacni nagu wajahay xulka qaranka Bortuqiiska, ku leeyahay, annagoo Spain ah.